Hebla waa la guursadayaa, guri caawa yeelatayaa, miduu gaara yeelatayaa, galbiskeedii baa socdaa, waxaa sidaa gawaaridana ku sagooti gobanimo. Julian Alvarez haween rabaa, war dheer kama gaaro, waa ku qalaa, waana ku dilaa. Haddaa wax su-aal ay weydiisid, waxay ugu dambeeya kubacda suuqa iibsiga. Holeen holahaygu waa ilmahan ka korsadaa. Maxaan ku wadaa? Alvarez newska ugu dambeeyaan gacanta kaa saaraya. Sidoo kale ninkii ahaa Thierry Henry oo ugu dambeyn Champions League iska heli doono. Sidoo kalena saxbiyaalow, Receba miyay baar ka qaadan karaysaa? Yamal ayaa laga hadlayaa, waxaana ka hadlaya Jose Mourinho. Bal sida Jose Mourinho uu bahdilaya kooxda Barcelona, fiiri xog baa suuqa iibsiga. Sidoo kale waxaan ogaaday Premier League inuu yahay horyaalka adduunyada ugu fiican leh, kana ugu dhaqaalaha badan leh. Waa la ceebaysta marka horyaal kale oo Yurub ah waxaa ceebaysan doona ka Premier League iyo horyaalka baarka 46 qaarta baarka Ronaldo. Marka horyaalkan maxaa ku dhacay? Muuqaalka like ma saartay? Muuqaalka ma share garaysa? YouTube subscribe ma saartay? 200,000 oo subscribes ah waxaa ka dhiman, 1400 oo qur ayaa ka dhiman. Ugu dambeyn waan gaarnay, alxamdulillah, xeraa ka dhiman. Waayo markaan muuqaalkaan bilaawno, sabeelow, warkan waa news waay. Hadda waay waxa aan kuu sheego o dhan waa news. Farta aan kaa saaray iyagoo kul carabka iska qadin, iyagoo kulaa farta kaa saara. Aniga brother, ninkii ahaa Frank Mastantuono kuma jiro World Cup, waa laga tagay. Frank Mastantuono, adiga markaa imaanaysay maxaa taageera Real qalbad u jibis? Ninka adduunyada Ilaahay taageeraha Real waxay u neceb yihiin qof baarka wax ku salaysan ama Messi ama adiga inaa Real waaweyn kana ka noqoto. Martaa laba mid waay: afkaaga ha laga ammaan helo ama Real Madrid wax ku saabsan sheeg. Xidigii hore waa taageera dheh, Ronaldaan jecelaha dheh, waxyaabaha dheh. Maalinka Messi wax ku saabsan aad sheegto, habaarkay kugu wadaan ebraad noqonaysaa. Mastantuono gaagaay waa ahay, bidix wuxuu ahaa, waa la jeclaa. Markuu imaanaya waraysigii koowaad idoo laba fadhiyi, Messi taageera kuyi karaama kaatabiin. Wixii intaa ka dambeeyey Realna waa naceen, haddana waa kaas. Ugu dambeyn World Cupka laga tagay. Ciyaartooyda qaar marka laga taga, hadda Palmer oo kale marka laga tagay, Chelsea waa ooynaayeen, Joao Pedro waa ooynaayeen, xidigay qaar Phil Foden oo kale City waa xanaaqsan yihiin, qaara u ooynayeen xidigooda markay yani laga tago. Laakiin ninkan loo mooyaan waa sababta ninkan kooxda waa neceb yihiin taageerayaasha. By the way, ugu dambeyn Frank Mastantuono waa loo gooyey oo waa laga tagay. Thierry Henry maxaa leeyahay sabeelow, isaga ayaa soo bandhigi doono UEFA Champions League finaalka. Henry hadalkiisa xasuustaa. Henry wuxuu yidhi Arsenal soo dhawaada oo markay League Cup-ka waayeen oo FA Cup-ka ay waayeen ahayd. Wuxuu yidhi FA Cup-ka weyn karaysaan waa normal, League Cup-ka waa weyn karaysaan waa normal, Champions League waa weyn karaysaan waa normal, laakiin Arteta marnaba ma laga aqbali doono inuu waayo horyaalka Premier League, sababtoo ah dad ayaa u tacabeen, dad ayaa sugaya 22 sano kadib inay qaadna ayaa rabnaa, ayuu yidhi ninka Thierry Henry. Ugu dambeyn Henrygiisaa dhahayay Premier League-na way qaadeen kooxdiisa. Hadda muxuu yidhi? Hadda maxaana leedahay Henryo? Finaalka isaga ayaa markaa runtii soo bandhigi doono koobka Champions League. Sidoo kalena saxbiyaalow, Massimiliano Allegri Tiger Bella ciyaaraha waa ku dhex jiraa, waana ka hadlaa, xogaa waa soo gudbiyaa, waa shactireeyaa, reality waa ka hadlaa, waa kaftamaa, waa xanaaqaa, waa buuqaa, waana qayliyaa. Runtana ma sheega Tiger Bella. Massimiliano Allegri Milan soo burisay dhag, wuxuu imaaday Napoli. Juventus oo ka imaaday, Milan way imaaday. Haddana midaa Napoli ka taga, Juve taga. War macallimiintan, war Talyaaniga horyaal ma aha, war Talyaaniga maruu horyaal ahaa, war Talyaanigan meed waay, war Talyaanigan ma ahan Talyaaniga la yaqaan jiray ma ahan. Talyaanigan shacab uu noqday. Napoli waa kana fiir, Antonio Conte ka baxay, waa baxay, Allegri lasoo buri ayaa haddana Napoli imaaday. Premier League fiiri, Fabregas imaana hadduu rabo, hadduu rabo Alonso imaanay, hadduu rabo Don Carlo imaanay, hadduu rabo Mourinho imaanay, Beba imaanay, waa la isku dhex qasab wax dhan. Kan maaho iyaga leewa bis. Xitaa macallimiinta waaweynka iska boojaan waayadan damtarani ma aadaan. War Talyaaniga meel ma ahan. Maalinlaxaas wiila wuxuu soo qaatay muuqaalkayga soo qaatay anoo Talyaaniga caana oo dhahay wax aan daawad malan kulan Inter Milan ee Dhilan AC Milan waxba ma daawana, waa kasoo tagay qiiradu iyo galaba. Haa, maxaa kaga see adiga? Waxaa is leedahay si isku qiirad siinay saxaabadii Cumar bin Khadaab muu ka hadla is leedahay taaga beela muxuu Talyaaniga ka saayaa? Anigaas isku da'anaya markii loo fiirinayo. Marka waxaas haddaaba aniga hal sano ka weyneyn, haa, Talyaaniga ma caynaysa oo Talyaaniga waa caynaa maha, Talyaaniga waa cunaaba. Talyaaniga muxuu yahay? Aniga horyaalkaasay ku cayn kartaa, ciyaara maxaa ka kaseysaa? Ilaahan kugu dhaarshay, maanta dad football daawadaan hee, sida maanta Premier League loo xiisa oo loo daawado, sida maanta La Liga lagu yahay miyaa lagu yahay dhankan iyo sidoo kale Serie A maa lagu yahay? Runta Rabbi ugu jecelniya, sida hadda maanta liigidan loo halkaas ma loo daawadaa? Qiradu iyo galab Labadan kooxood taariikhdooda ma ka seesaa? Haa, alam nasrax muu ii fasiri way leedahay, waaba ka dhegeysan lahay. Quraan iyo diin waay. Ha ii dhahaba nin isticmaal aan war ku soo celiyo. War walaalow, adiga muwaalantaa? Waxaan gaalo waaye, saas ka dhegeys. Maxaa waaye? Adaa haddaa ku qabtaa, adaa haddaa ku qabto, socolkaaga waa leedahay. Adiga haddaad meel ay hormaada bis anaa training league iga dhigay. Xitaa wax ka ciyaartooydooda qiimo ma lahan, hal hal garoon isla leeyihiin. War geelaa lahaan jiro, dooraa la ka fiican yo min dheelaa xitaa, wallahi billah. Marka aniga waxaas ii sheegin Talyaaniga marka noocaan waay. Maalahaas maxaan ku dhahay? Hadda fiiri, markuu soo bax meel kale Talyaanigu aadaan ku dhahay. Allegri waana imaan, waa kana Napoli ayuu heshiis la gaaray. Hadda waa macalinka Napoli. Waa hal sano kadib waa la burnaa. Intuu aadan makase Lazio aadaan Lazio. Nin dheelaya tahay, waa dad is yaqaano waay. Lacagaha xitaa lasma siiyo, waa isku leeyihiin Talyaaniga. Aniga waxaas ii sheegi aniga taa waay. Midna waa la yaaba sameelo iska dad qaar ciyaarahaas ay u dambeeyaan. Ani wallahi saas ani waxa waa soo gala, waa iska baashaalaan iyo dadka qaar ciyaarahaasay ku yihiin. La inaa lillahi, awood ma haysa is leedahay. Taa waay. Sidoo kalena sameelo kooxda Manchester United waxay markaa runtii rabaa inay qaataan ninkii ah Tonali. Warka waa caddaa markaan wareysiga, yani wadahadalka hadda wuxuu leeyahay 90 milyan ilaa 80 milyan ayay rabtaa, ama ilaa 85 milyan ilaa 90 milyan ayay rabtaa inay ku dhiibto ninkan ay leeyihiin kooxda. Marka runtii ay leeyihiin Newcastle. Marka Manchester iyagana waxay meelo la taageen lacag gaaraysa 65 milyan, iskuma dhow. Marka wadahadalada marka runtii hore ay sii socon doonaan haddii la yiraahdo. Ninkii ahaa marka Enrique, madaxweynaha hadda la rajaynaya mustaqbalka ee kooxda Real Madrid, muxuu leeyahay? Wuxuu dhahay: "I love you, Rodri." Rodri nin waan jeclahay. Rodri waa nuuc player ee ay tahayba inuu u ciyaaro kooxda Real Madrid, meel kale looga baahnayo ninka, right? Waa inuu u ciyaaraa kooxda Real. War maa galey noqonahay ninkaas? Laf dhabarta dhan waay, waa biinka dhan, waa lafaha soo biin ma laha, biinka dhan ee kooxda Manchester City waa Rodri. Bax u tag, waa rabaa rooba lagu waayay. Taa waay. Sidoo kalena sameeyada kooxda Juve waxay rabaan inay qaataan Riccardo Calafiori oo isagana Talyaani ah, daafaca kooxda Arsenal, laakiin hadda wuxuu joogaa kooxda Arsenal. Wax macquul maahan in xitaa ragga wadahadal runta lala furo, sababtoo ah not for sale maaha iib ninka ay leeyihiin Calafiori. Mason Greenwood waa targetka koowaad ee kooxda AS Roma. 55 milyan lacag ayaa lagu qiimeeya ninkan. Kolley waxaa leeyahay hadda xogtan waxay leedahay Olympic iyo sidoo kale iyo Roma labada waxaa leeyahay cilaaqaad fiican ayaa ka dhexey. Taa ayaa laga yaabaa dealka marka runta inay fududeyso. Arsenal toddobaadka dambe waxay kulan la leeyihiin kooxda Aston Villa. Ujeedka waxaa waa in laga wada hadlo ninka Elin Rogers, in kooxda Arsenal ay ka go'an tahay soo qaataan Rogers. Marka Rogers, Bukayo Saka, Victor, Odegaard, Martin Zubimendi iyo Declan Rice, Calafiori, Timber, Gabriel iyo sidoo kale Saliba iyo Goshana Raya. Salaam qowlu min rabbi raxiim. Taataa waa. Sidoo kale Sameelow, ninkii Rio Ferdinand ahaa dhulka ayuu ka taagay ninkii ahaa Jamie Carragher. Wuxuu yidhi waayadan dambe too much uu noqday ninka ay leeyihiin Jamie Carragher. TV-da ayuu dadka aad ugu dhiri lahaa dirtaan, laakiin waqtigiisa ciyaaraha sidaas ma ahayn. Wixiisa waxa dhaaf yiri waa in wax isku falaa. Rio Ferdinand dadka legends ku sheega oo hadlo, laakiin qaab macquul hadla ku sheega. Michael Owen oo kale nin weyn waa, qaab fiican u hadla. Haye, Rio Ferdinand ka kale nin weyn waaye. Haye, yaa kaleeto? Paul Scholes iyo Vidic iyo ilaa afkeyga been ka reeb Jamie Carragher iyo kuwa weligaa waxaa ka dhegeysan tuugo waay, afxumadaa kaaga daran. Taataa waay. Sidoo kalena Sameelow, kooxda Wolves ayaa ceebeystay dhammaan guud ahaan horyaalka Serie A. Kooxda Wolverhampton markay u laabteen Serie B waxay heleen qiimo dhan 120 milyan ayay heleen, halka Inter Milan oo ku guuleystay horyaalka Serie A, iska qiyaas brother, imagine meeqay ku guuleysteen is leedahay? Waa kuwa aamusa adika job. Wolves oo Serie B u laabatay waxay heleen 120 milyan oo dollarka Mareykanka. Inter Milan oo ahayd ku guuleystayaasha horyaalka Serie A meeqay heleen? 50 miya, 60 miya, 70 miya, 100 miya? No fucking way. 25 milyan wey, 25 milyan. Talyaaniga saa u cayna waxaa ka baqaa in Talyaaniga uu ka codsado madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ruto maala mid Kenya inay isla macaamilaan oo lah wiilkaas noola keen Talyaani keen la baqa oo ligraaco waa isaga aamusa. Fiiri, 25 milyan qura.
iPhone miyay gadanayaan? iPhone 15, 17 maa la gadayo oo badan meesha. Meherad miyaa meesha? Maqaay Nuur miyaa? Hotel Nuurkan moo tagto hadda Tagabella weliga Allah 1 milyan ma taaba hadii la xataa ani ma taaba 25 milyan iga sugaa ka hor adduunya abbaa cun. Okay, sidoo kalena saaxiibayaalow, waxaa leeyahay ciyaartooyga ugu nasiibka xun ee kubadda cagta yaa waay? Meeshaan hadda ku xusan yahay dadka fara badan taa ay isku raaceen. Hadda taa hal ciyaartooy ay jiro, waana ciyaartooyga ugu nasiibka xun kubadda cagta. Iska qiyaas yaa waay intaan kuu sheegin. Saandamaa kugu jirta, waxna ma kasaysid, meeshaana soo fadhisaa. Tii horena ma ka jawaabin, tanna ma ka jawaabin. Haye, saas qadaa kugu socdo, qarashaa kugu socdo, waxna ma kasaysid. Anaa kuu sheegay, isdeji. Waxaa waaye ninka ay leeyihiin Nico Williams waaye. Waxaa leeyahay Nico Williams waa ciyaartooyga ugu nasiibka xun adduunyada, sababtoo ah wuxuu dayacay furska ugu weynaa ee adduunka ayuu dayacay leeyahay. Barcelona u dayacay. Cid rabta marka hadda marka waa kana waa mala xaaladda uga adag. Marka waxaa leeyahay waa kii ugu xumaa, waa kii ugu nasiibka xumaa ee xogta marka runtii. Jose Mourinho wuxuu amaanay kooxda Real Madrid. Wuxuu dhahay haddii hadalkan bal isdejiya tartiib, hadalkan dhegeysta, soo jeesta itashikaniisi. Jose Mourinho wuxuu yiri xogtan inay rasmi tahay kalama hubo, laakiin waa ku sheegaa meelo badan aan ku arkay. Jose wuxuu dhahaa leeyahay haddii Real Madrid ay rabta Lamine Yamal way heli karaan, big deal ha ka dhigina. Waxa Real Madrid waa kooxda adduunyada ugu weyn, wax aysan heli karin ma jirto yiri, oo cidna markaa ma diidi karaysu yiri kooxda Real Madrid. Yani Barca wuxuu ka soo qaaday koox iska caadi ah oo Yamal haddii loo baahdo Real haddii u baahto way soo heli kartaa kuyi, laakiin waa war aan sal iraad lahayn saan u malayn. Dhankan iyo kooxda Manchester United haddii aan ka farxiyna, Manchester saa haddii kuu sheegay waxay markaa la wareegeen ninkii ahaa Ederson. Manchester haddii aad taageertid laba nin isha ku hay, meel kale ha fiirinin. Tonali oo hadda aad qaadan rabtaan oo heshiiskiisa saa haddii kuu sheegay weli uu socdo, gorgortana weli socdo, iyo ninkan ay leeyihiin saaxiibayaalow Ederson oo adinka aad leedihin oo aad qaadateen, waana saxiixa ugu horeeyay ninka ay leeyihiin Jamie Michael Carrick aan iraahde 38 milyan plus 5 milyan oo gadaala oo lagu daray 4 milyan oo sanadkii mushaar u qaadan doona saaxiibayaalow, ilaa iyo 2031-da ayay markaa gaari kartaa ama uu gaari karaa markaa runtii contractigiisa. So marka waa arki doona waxa dhici doona haddii ilaali. Sidoo kalena saaxiibayaalow intaa kelimiya maya soo baxa warka waa yahay saaxiibayaalow. Hadda waxaan soo gaarnay halkii aad iga sugaysteen ee dhankani Julian Alvarez. Alvarez laba war idinkii wadaa, war meelo fara badan ee aan ka soo helay oo idin keenay iyo warka ugu dambeeya ee wariyaha adduunka loogu kalsoon yahay ee Fabrizio Romano. Waxa hadda muuqaalka intaa ku mashquulsan, intaa soo intaa edit garin, intaa soo dhigay, wuxuu soo qori doonaa ma sheegin, laakiin warka ugu dambeeya ee Fabrizio Romano waa idin wadaa. Labada waxaan idin hormarinaa warar kale oo meelahan kasoo arkaa idin hormarinaa. Warkan wuxuu leeyahay Barcelona waxay rabaan inay soo qaataan Julian Alvarez muddo ognahay. Barca waxaa leeyahay waxay la gaareen heshiis 5 sano ah oo ay ku qaadanayaan ninka ay leeyihiin Julian Alvarez. Yani Alvarez waaba lala sii heshiiyey, Barca waa la heshiisay, 5 sano contract ah ayayba ka saxiixi doonaan. Sidoo kale Barca waxay ku dhow yihiin inay gudbiyaan 100-ka milyan ugu dambeysay, 100-ka milyan ugu horeysay ayay gudbin rabaan si ay ugu dhaadhiciyaan kooxda Atletico Madrid inay ka qaataan wiilkooga. Laakiin meeshaan dhibaatada meesha ka tada meeshaan waay. Paris, Arsenal way wada socdaan. Bisha ku jecel bukoolku muxuu ka dhibaa waay. Labadan waxba kama cunayaan Barca, sababtoo ah Alvarez keliya wuxuu priority ugu weyn uu siinaya Barcelona. Laakiin kooxda Atletico Madrid waxaa leeyahay si silac ah oo dhib ah oo rafaad ah ayaa lagu qaadan doonaa Julian Alvarez. Barca hadda weli dalab ma dirin. Meel kasta fiiri, war kasta fiiri, cidaa dalab Barca dalab dirtay hal waraa ugu macquulsan waa midka Ferran Torres leh, waana beenkaa ugu dambeyn waay kusoo ogaaday. Marka haddii ay Barca 100-kan diraan, weli ma dirin, waa diyaarina. Hadday diraan Atletico waxaa leeyahay 150 ka yar ma dalban doonaan heshiiska. Marka waa qiyaasta aniga wuxuu isku soo biishoon doonaa Barca naga dhaxsan doonto ama Barca ka bixi doonto. Barca waxay nagu dhaxsan doonaan inay bixiyaan 125 milyan, 130 milyan inay Barca bixiyaan, laakiin 150 isku xiran Barca never ever bixinayso. Hadday bixisana waali ay noqon doontaa. Taagabel wuxuu sheegay waa sheegan yihiin. Marka warkaan waa gudbayna. Warkaan wuxuu leeyahay Barca waxay diyaarinaysaa 100 milyan. Barca 100-ka milyan hadda rasmi xume waxaa leeyahay heshiiskan amana ku jira leeyahay ciyaartooy kale inay Barca heshiiskan la lamaanayso, waayo Atletico midda hore ayuu diidaa leeyahay. Warka marka Fabrizio u qoray kan waa marka waa yahay Julian Alvarez si adag ayay Barca runtii markaan u dodoonayaan. Sidoo kale Barca waxay sii badinayaan wararka suurtagalnimada ah in ninkan ay soo qaadan karaan, laakiin Fabrizio wuxuu leeyahay Barca maanta ma soo qaadan doonaan Alvarez, laakiin next days, maalmaha soo aadan leh, ayay Barca ka shaqeyn doonaan. Weliba Barca waxaa leeyahay waxay qiimo ahaan diyaarisay isku war waay 100 milyan plus lacag kale oo bonus ayay Barca ay diyaarisay. Okay, Atletico sabeel marka runtii go'aanka ugu dambeeya waxaa leeyahay iyaga ayuu hor yaalla.
Inay markay Barca 100-ka milyan soo diraan, inay dhahaan 130 anaga ku rabnaa wiilkan ama 150 ku rabnaa, inay dhahaan gebi ahaanba ma iibinayno. Horta gebi ahaanba ma iibinayno dhibkato, sababtoo Alvarez qandaraaskiisa hadduu dhamaado free ku bixi karaa. Marka waxay ku khasban yihiin lacagta inay qaataan kooxda Atletico Madrid. Iyaga ahaan ma wanaagsano. War Isaaq waxaas lagu celin waayo. Ciyaartooy aan raalli ku ahayn marna ma haysan karaysa. Waa naagaan ku rabin, iska aroos waa habeenka iska cun haddaa rabtid, laakiin ma ku faraxsan, way iska murugoonaysaa, halkaas iska fadhisaa. Adduunyada Ilaahayna waxaa u necbanahay qof aan igu qanacsan aan la joogo. Never ever. Ilaahuma birtii baryaanka jabra ma aadid, hooyadaa u sheegaysaa daa rabin mashquula. War xilliga waxaa la joogaa nimanka geedaha fuulaayeen maalintan iyo guri kasta 10 gabdhood ku nool. Haddaa hal naag isku lugoysid, alaabta Allah kugu foga muuqda. Midaaba naag isaga oyna, "Walaal Cusman, maxaa ku helay? Waa la iga tagay." Ee haddii laga tago laabkaan le gal, nagaaba joogaan ba inta. Maxaa dhaca walaal macaan? Zamankan la joogo haddaadba naag isku boojaysa muku dhahay saaxiibtii warkaa ayaa maqlan. Waxaan private waa siraan gudbinaya, nafteeda halis galooso. Naag tii ay isfahanteen ha xumeynin, iska wanaajiso, koolkooliso, iskala soco. Naagti ku dhahday dhaaf dhaaf, right now dhaaf, haya bay hor soco. War walaalow, adig 1920-ka, 1990-ka iyo 2000 mana joogo. Naagaha markaa iga celisayba adoo waddada maraa lagu fadalin miisow aa lagu leeyahay maalintaaniya. Haddaa isfahmaysa ugooy ruqyaa kuu booday Ismaaciiliya walaashiis ka bilaabo. Ha yaabtaba walaalow, adi maxaa dhacay? Isla markii le maabila meel may kugu diyaarsan taa ku dhahdo, laakiin waa iska ninjaba, meelaan iska fadhiisanayaa, cadaabta Allah kuu fogey. Maxaad qabanaysaa? Orod dhimadee, waxba kugu jiraan. Marka Barcelona waxaa leeyahay sameelow hadda iyaga laga warsugayaa. Annagu waa jiifnay inay caawa wax diraan laga yaabaa, inay isa yar mashquuliyaan maalmaha laga yaabaa, inay hal mar nawaalaan oo horba goo ah maqalnaan laga yaabaa. Heshiiska uu dhinacyo badan yahay. Waxaan u dayn doonaa waqtiga iyo muuqaalka xiga wixii aan haddana kusoo arki doono idin soo gudbin doonaa. Laakiin ninka hadda ku dhaha Barca dalab dirtay, Barca qaadan rabto Alvarez, waa beentiis waay. Weli miiska wadahadalka lagu fadhiyaa, Barca la sugayaa, wixii soo baxan arki doonaa haddii markaa runtii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninka ile Alvarez, horta Alvarez wuuna waalabe. Alvarez asaga huu waa kuma Alvarez asaga? Okay, Julian Alvarez aawe? Julian Alvarez waayihiisa 153 gool ayuu dhaliyay waayihiisa, 71 gool waa caawiyey, World Cup uu qaaday, laba Copa America, hal Finalissima, hal Argentina Prime Division, hal Copa Libertadores ah, hal Copa Argentina, Super Cup Argentina, haye, Recopa Sudamericana, Recopa Sudamericana aba iyo Champions League, laba Premier League, hal FA Cup, hal Club World Cup, hal Community Shield iyo sidoo kale hal iyo Super Cup. Horta ninkan waay. By the way, bal waa arki doona waxa dhici haddii la yiraahdo Alvarez. Waa waxaan sugnaa waa warkiisa. Markaan muuqaalkan xiga ayaan fiirin doonaa haddii la yiraahdo. Kan saddexaad ayaan wax walba ku fiirin doonaa. Xitaa kan saddexaad xoogaa waa soo yara daahin doonaa saa warar namar usoo gabagabeeyo oo markaa runtii usoo kooba. Sidoo kalena saaxiibayaalow, sida caadiga muuqaal banaga waa inta badan share aan ku sameynaa. Wiil waxaa jiro kamid ah saaxiibadeena, Dambeli 10, Dambeli 10 ayaa wiilkan ugu qoran. Hamigiisa inta meesha markaan fiirina 6000 ugu qoran, laakiin ceeb baa ku jirta, brother. Adoo taaga beel la soo xiriiray oo nin weyn eh, maad 5500 adoo maraa, maad 6000 hamigaa u yahay? Qalbi aadkaa. Wiilkan 6000 ayuu hamigiisa yahay, 10,000 aan ku turna saaxiibayaalo. Wiil yar waaye. Caadiyana adduunka hadda waa aragtin, adduunka waxaa hadda editing iyo cid loo shaqeyn hadda waa loo gudbinayo. Qofki editing iska samaysanaya, hadhow arooso iska dubanaya, shirkad yaroo la shaqeynaya, waxyaaba design loo iska sameynaya. Dhalinyartan hala gacan qabta saaxiibayaalo. Waa idin soo bandhigoyaa, adinkana marka u coday. Hadda marka wiilkan haddii muuqaalka aan ka daawanaysa bartiisa, maxaa loo baahan yahay? Like u saara kow, share gareeya, copy link u taabo, follow dhaha, una qora kaliya from Tiger Bell haddaa awoodin, haddii kalena ka socda. Waa mahadsan tihiin. Muuqaalka waxaan jeclaystan halkan kusoo koobo haddii ilaa yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share ilowin, barteen YouTube markaa subscribe. Waa mahadsan tihiin. Waa saaxiibkan Tiger Bell